سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Taliya Farxaan Qaroole waa uu geeriyooday, waana la khaarajiyey. Waxaan idinkaga sheekaynaynaa sida loo khaarajiyey wiilka dhallinyarada ah ee qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaya. Farxaan Qaroole wuxuu ku maqnaa dibadda. Waxaan rajaynayaa Paris iyo Faransa ayuu jiray. Toddobaadkan gudihiisuu dalka dib ugu soo noqday. Kusoo noqoshadiisana waxaa weeye waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi howlgal baa jira lagu qaadayo Al-Shabaab, deg deg usoo gal. Waa military, waa sarkaal, waa uu soo galay. Howlgalka maanta la qaaday Farxaan Qaroole kuma uusan jirin, laakiin shalay ilaa iyo maantay, xalay waxaa Mahad Salaad uu diyaarsanaya ciidamo. Haddaba Farxaan Qaroole kuma jirin dagaalkii maanta la qaaday iyo shalay toona. Dagaalka waxaa hogaaminayay maanta taliya ku-xigeenka ciidamada Gorgor, Guutada 17aad ee lagu magacaabo ninkaasi ama sarkaalkaasi Cumar Deeqow ma jiraa mise ma jiro? Shaqo maba kulahaynba. See loo galay marka? Mahad Salaad oo ku sugan Balcad baa telefoon u soo diray, wuxuu ku yidhi: "Niyow, dhulkiina waa la xoreeyey, anigu waxaan rabaa inaan jidka dhulka soo maro, inaad isoo gelbisid baan doonayaa." Ninka Cayr, taliyaha NISA ah, ayaa sidaa yidhi. Waxaana ku diyaara ciidamadii xataa ku caawin lahaa markaa isoo doonaysid oo kusoo macnihii isoo gelbin lahaa, kuwo caawin kuu noqda ciidamada aawadatidna waa kuu diyaar. Ciidamada Basray joogaan, isoo mar, Balcad iigu imow. Farxan Qaroole waa uu oggolaaday, wuu dhaqaaqay. Basre markuu tegey, baabuurkii uu ka degay, ciidamadii meel bay u safteen. Ciidamaduna waa ciidamadii Mahad Salaad uu diyaariyey, uu cimaamadeeyey, oo qaarkood Shabaab iyagoo ah tuutaa loo geliyey oo lagu sheegay ciidamada qaranka. Hadda durba markii baabuurka uu ka degay, ciidamadii saf bay u galeen, sida caadad ay tahay saf oo marka furin lagu jiro ciidamada qaab ay u istaagaanaa jira. Dhexduu ka istaagay, mahadnaquu bilaabay. Wuxuu yidhi: "Waa mahadsan tihiin, shaqo fiican baa qabateen, dhul baad xorayseen, cadow baa meesha ka qaadeen." Markuu sidaa yidhi, ileen meesha uu istaagayo miino loogu talagalay midda dadka aan ahayn midda baabuurka ayaa loogu diyaariyey. Marka baabuurkiisii haddii la qarxin lahaa way ficnaan lahayd, sababtay tahay gaariga bullet proof waaye. Janankan uu watay Farxaan Qaroole waxba ma gaareen. Dad ba hadda waxay dhahayaan gaarigiisaa seven lagu dhuftay, gaarigiisaa miina la kacday. Bullet proof miino wax kama qaado, sevenna wax kama qaado, waa loogu talagalay, waa gaari loo sameeyey waayo miinada iyo rasaasta. Marka ninkan gaarigiisii maxaa marka seven loogu dhufan waaye? Maxaa miina sababtay tahay in toos loo toogtana maxaa loo diiday? Saleebaan yuusan kicin marka, Saleebaan yuusan kicin, toos yaan loo tooganin. Hadda ninkan goob dagaal kuma dhimanin, dagaalna kuma jirin. Haddii ciidankii inta loo yeeray uu tago, ciidankii ay xabad ku dhuftaan, Saleebaan toos bay u kacayaan, toogasho caadi waayo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaa cajiiba, dagaalna kuma jirin, dagaalna kuma jirin. Ciidamada waa ii jeedaan. Farxaan Qaroole wiigaanuu ka yimaaday Yurub. Weliba qaaraa waxay dhahaan Yurub uu iska dhiibay. Isma dhiibin, nin isdhiibay ma noqon karo. Xaalad caafimaad miyaa ma ogi, adi waxba u yimaada danihiisa gaarka ah, qofkana meeshuu raba uu tegi karaa. Soo gal baa lagu yidhi. Marka markuu tegey, adiga miinadii meeshii uu ka khudbadaynayo waa meel la diyaariyey, waa habaysan. Hadda ma fahmaysaa? Ciidanka way ku soo raacayaan la yidhi, Mahad Salaad way kula jiraan la yidhi, iyo Mahad Salaad way is ogaayeen. Farxaan Qaroole marka waa loo sacbiyey meeshii uu ku istaa ilaan qofka markuu hadlaayo wax yar u dhaqdhaqaaqa, ma ogtahay? Waa mahadsantihiin, dhulka saas waaye, haye generaale, waa mahadsan tahay. Bu meeshii uu ku istaagayey loogu waa meel loo diyaariyey, waa adiga ha siriq loo diyaariyey, miino loo geliyey, meeshaas inuu ka khudbadeeyo loogu talagalay ayay ahayd. Horta Farxaan Qaroole waa la shirqoolay, waa la khaarijiyey. Haddii lagu dhahay howlgalow ku dhintay waa been. Sideeda ahaanba dagaaladan waxaa loogu talagalay oo hadda macnihii Macawisley iyo waxaan laba ujeedo. Ko ujeeddada koowaad waxaa weeye saraakiisha Soomaaliya in lagu dhameeyo, warka haddaan kuusoo koobo. Tan labaadna in dhul lagu qabsado. Haddaba ninka labaad oo liiska SMC ay hayso in la khaarijiyo taliyaasha marka laga yimaado maamul goboleedyada waa ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor siyaasiyiinta la dili doono Damu Jadiid kii usoo gala way qaadanaya, lakiin lamber 1 ninkaas waayo, lamber 2na waa Lafta Gareen. Cali Guudlaawe wuu la shaqaynayaa. Siduu ula shaqaynaya waan kuu sheegaa, dhagaysta. Ciidamada macawisleyda ah oo Hiiraan ka soo dhaawacma xaggee la keenaa oo la dagaalamayo Shabaab?
Waa la qarinayaa, waxaa wakiil looga dhigay Cali Guudlaawe, laakiin adigu waa lagu qarinaa baa la yidhi. Ciidamada macawisleyda soo dhaawacantay ee Shabaab la diriraysa waxaa lagu dhammaystirayaa Hirshabeelle. Ogow ama iska dhaaf, warkaasi anaa hadda kuu sheegaya, kitaabna waa ku mari karaa, war aan xaqiiqadeeda hayo waay. Tusaale, macawisleydii way soo dhaawacantay, waxaa la leeyahay Hirshabeelle tisoman dhaawacooda marka la keeno aaggan Jawhar iyo dhulkan adii Hirshabeelle, Cali Guudlaawaa ka wakiil ah kor, laakiin cisbitaallada waa lagu dhammaystirayaa. Magaalada Muqdishona waxaa loo wakiishay Mahad Salaad, amarkana wuxuu ka yimaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa amarka macnihii kor uu ka yimaaday. Nimanka soo dhaawacma iyaguna Muqdisho la keeno, ama ha laga keeno Galguduud meeshaa rabti ku sheeg, ama ha laga keeno dhulkan kale, waxaa weeye cisbitaallada marka la keeno rag baa loo sii wakiishay. Ragga loo soo wakiishay waxaa ka mid ah dhammaystirka ciidamadaasi oo Shabaabka la dagaalamayay. Nin waxaa la yidhaahdaa Odowaa, Cabdiraxmaan Odowaa aan u malaynaya, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed, Saleebaan buu u dhashay waagii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka labaadna waxaa weeye Saadaq John oo isaguna Saleebaan ah. Labadaasi nin ayaa loo wakiishay. Muqdisho ama dalka waxaa la keenay dawooyin oo sun ah oo cirbado ah oo loogu talagalay in lagu dhammaystiro. Maxay samaynayaan dadkaasi loo wakiishay? Waxay samaynayaan cisbitaalladay booqanayaan. Waa Odowaa iyo Saadaq John. Odowaaga taliyaha ciidamada maan ee Abgaal ee kan Saleebaan waa Damul Jadiid. Cisbitaallada markay tagaan meediyaha way u imaanayaan, waxay dhahayaan waxaanu booqanay cisbitaallada. Waa shaxda loo dhigay aan ku sheegay aniga xaqiiqada ah. Cisbitaallada macnihii dhaawacyo badan baa yaalla. Dhaawacyada yaalla si loo kala saaro looguna muujiyo dhakhaatiirta iyo dadkii dhammaystiri lahaa, idaacadday soo istaagayaan, waxay dhahayaan waxaanu soo booqanay ciidamadii Shabaab la dagaalamayey, mujaahidiintii baan soo booqanay, waa dad sharaf leh, dhaawacyadooda waa kuwaan, way tilmaamayaan. Shaashadaa laga arkaa marka Shabaabkii iyo Damulqushaash way kala garanayaan dadkii macawisleyda ahaa ee la dagaalamayay Al-Shabaab iyo kuwa kale. Allaare markay ka soo tagaan iyagu baaqay dhiibeen, arka dhammaystira waay. Isla markay cirbadaa dhab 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 lagu siinayaa, waa la laynayaa. Dhammaystirkana waxaa ka mas-uul ah madaxweynaha Soomaaliya, amarka soo dhiibay. Mahad Salaad baa Muqdisho loo soo wakiishay, waxaana macnihii shaqada soo bandhigista tusidda loo dhiibay oo wakiil ka ah Saadaq John iyo nin la yidhaahdo Odowaa. Allahuma ballaqtu, sheegis baan leenahay, xaqiiqadu waa sidaasi. Midda kale, istaraatiijiyadii ahayd in la laayo, in la bedelo saraakiisha waa lagu dhici waayey, waa laga cabsaday, ciidamadaa gadooday baa la yidhi. Istaraatiijiyadooda waxay ka dhigeen in ay laayaan saraakiisha, maalinba qayb la cuno, maalinba mid la cuno, sidaasay kusoo gooyeen. Maanta Farxaan Qaroolaa baxay. Qofka i yidhahda Farxaan Qaroole dagaal buu ku jiray, ya hana nala soo wadaag. Qofka yidhaahda daalim weeye, been buu sheegay. Farxaan Qaroole dagaal kuma jirin, wiilkaas dhalinyarada ah bannaankaasuu joogay, weliba Yurubtaanuu joogay. Soo gal baa la yidhi, howlgal baa jira, dagaalka maantana kuma jirin, kan shalayna kuma jirin. Mahad Salaad Balcad ma tegi jirin, aaggan ma tegi jirin. Sababtuu u tegay waxaa weeye abaabul, waxaana loogu talagalay saraakiisha in lagu laayo oo lagu dhabar wareemo. Ninkaan nin qabyaaladeed ma ahayn, nin dhallinyaraha ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayo oo Hotel Xayaat xitaa wax ka badbaadin maagay loo diiday. Sababta annaga fayraskana loogu soo furayana waa intaasi. Walaalayaal, arrintan way cimaamadaysan tahay. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, nimayo waan idinku xiiqnay, wax walba waa idiin sheegnay. Shacabka Soomaaliyadow, dhammaantiina dil toogashaha ayaa ku wada xukuman tihiin. Qof la dhaafi doonaana ma jiro, dal iyo dibad. Dalkan balaayaa ku degtay, system aynan lahayn baa naloo keenay. Systemkan horaan u sheegnay in madaxyo badan oo qoyan ay qalali doonaan. War yaa maali jiray bay joogtaa? War may ma joogto, maxaa ma joogto, Dir ma joogto, Daarood ma joogto, Hawiye ma joogto, war ma joogto, ma arkayse macnihii beesha shanaad ma joogto, Digil iyo Mirifle ma joogto. War sheekadan in la isbaabi'iyo jiritaankii Soomaaliyeed, haddii godkan ay ku dhacdana laga soo bixin waaye, hadda 100 sano hadda kadiba kama soo waaqsan doontee. Waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliyey, ama nimankan iska qabta ama isu dhiiba. Wallaahi bilaahi, waxaan ogaanay Xasan Sheekh Maxamuud Inuu aabba iyo hooyo u yahay shakiyaan ka qabay Mahad Salaad iyo hawshaan uu wado. Maya, baasha way israacsan tahay. Wax la yidhahdo Shabaab in lala dirirana ma jira. Shabaabka hubka iyagaa siiya, iyagaa u fududeeya, hoteelada iyagaa macnihii caawiya, way isla shaqeeyaan. Lacagtii macnihii ganacsatada la boobaayey oo Shabaab ay ka qaadanayeen Daacish, waxaa weeye xalay ganacsatada waa la shiriyey, iyagaa macnihi la yidhi accountkaan kusoo shuba, Daacish wax uma shubi kartaan, waa isleenahay weeye. War heedhe, dalkan fujin buu u baahan yahay. Wixii ma arkayse Lafta Gareen ay ka boodeen iyo Qoorqoor iyo wax sallan ma ahayn. Sheekadu waa intaasi. Xasan Sheekh Maxamuudna war murtiyeedka ay soo saareen waa iska hadha hadhaa, waxa lagu heshiiyey male. Waxaa lagu yidhi shaqadiina waa wadaa, saraakiishiina waa laynaysaa, ciidankii waa laynaysaa, qaraxii waa wadataa, burush xaar laa wadataa, heshiisna waan rabaa baa leedahay, faragelinta la iga daayo. Adeel annagu kaa akrisan mayna caddayntan sirdoonkeenna aan kugu siinay ilaa action a iska bedeshid TPLF iyo Mahad Salaad iyo qashan a iska xagtid kula iska xagtid kula hadli mayna la yidhi. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, isagana maantuu ka dhoofay magaalada Muqdisho, wuxuu u dhoofay dalka Turkiga. Wixii intaasi ka dambeeya waxaa weeye jimco weeye, jimco wanaagsan baan idin leenahay. Annagu khudbadeenna saacad iyo ayaa ka dhiman hadda, waan idin salaamaynaa. Dalkan musiibaa ku degtay. Waxaa weeye Soomaalida malageeda iyadaa dooratay, malageeda iyadaa caawinaysa. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud yaa doortay? Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliyay adinkuna sooma dooran. Sow ninkii aad taqiineen oo gabdhihii dhoofiyey oo ma arkaysa macnihii dadka Cadaada ku laayay oo dhashiike ku gooyey ee Qoorqoor Kaariye oo Baydhabo tuu ogeyd qoobaha ka tumay, lixdii gobol kala gooyey oo macnihii waxaad ogtihiin sameeyey, idinku sooma dooranin indhihiina shantaa. Nimankii ma arkaysa macnihii tuugada ah dadka laayay Hotel Jasiira ku jiray, adinka ma doorateen? Maantay laynta waxay ku socotaa marka baarlamaanka Soomaaliya loo soo socdaa. Wallaahi oo billah, Aadan Madoobaa hadda habeenadan oo dhan wuxuu lahaa haddii baarlamaanka ciidan aa keensatid aniga kursiga maxaan ka fadhinaa, ma waaba dhintay, Shabaab maa aniga iwaardiyeynaya. Bahasha meeshaasay martay. Baarlamaano waa laydiin soo socdaa. Cali Maxamed Geedi warkuu sheegay xaqiiqo weeye, shaki ma jiro. Wiilkaasi wuxuu haleeyey anigu garan maayo, dhalinyarada ah oo ma arkaysa macnihii qaranka Soomaaliyeed isagoo 30 jir ah jananimo loo xiray oo macnihii tusaalaha u ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, anigu garan maayo wixii la dhowran lahaa hadda kadib. Marka saa awgeed ciidamada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa iyo saraakiisha ama isdhiiba oo ka dhoofa dalka, laydin dhaafi maayo. Sheekadii Masar baa meeshaan timaaday, madaxaa la yska dilaya, waa la islaynaya meeshaan. Horena waa kugu sheegay, ama dalkan wax walba ha idinku qaadatee, dal iyo dibad hooyooyinka iyo caruuraha jooga wallaahi bilaahi tallaahi way idin qaaraamayaan, mushaarkiinana way dhiibayaan. Awalba lacag idinkama raaceen damulqushaash, iyagaa hawada ku dubta shilinka. Dalkan afgembi ku dhufta, nimankan ka qabta, waad kari ka dhan. Sababta saraakiisha loo bedeli la'yahay waxaa weeye Xasan saraakiil ma jecla, laakiin in afgembi aa ku dhufataan, war maanta derbigay joogaan kaadidooda. Mahad Salaad sababta loogu wakiishay inuu laayo cimaamadan waxaan waxaa weeye nin walba godkiisay biyo ugu soo gelay. Ciidamow, ama dalkan badbaadi ama dalka ka dhoofa, nin walba gobolkiisa ha aado. Bahashaan qofkii Yuhuud u tegi kara, ninkii u tegi kara Etoobiya, nin walba gobolkiisi toosa u difaacdo. Qof la dhaafayaa wallaahi uusan jirin. Marka waa idin salaamayaa. Heshiiska Xasan Farxaan Qaroole dagaal kuma jirin, waa la shirqoolay, waa la dilay, qaabkaasaana loo dilay, wax ka dambeeyana ma jiro. Saleebaan yuusa kicin, toos yaan loo toogan baa la yidhi, saasaa loo qaarajiyey. Baabuurkiisi lama qarxin, seven laguma dhufan. Waxaa weeye Mahad Salaad baa yidhi isoo doon, dagaal kuma jirin shalay iyo maanta. Intaasi haddii aa ku qanci weyday, waxaa weeye warka aa ku qanacdaa raadso, waa mid qabyaaladeed ama mid walaahow iyo waxaan waxba ku fadhin. Xasan Sheekh Maxamuudna heshiis lalama soo gelin, war murtiyeedku waa been. Hadha hadha bay ku dhammaatay. Annaguna waxaan ka degnay hadha hadha. Waxaanu sheegaynaa garanuugta yacdaay raxaweyney aayihiina ka tashada. Aadan Madoobe maanta garab siiya, Aadan Madoobe garab siiya. War Aadan Madoobe rajada keliya ee hadhay maamulkaasi Mayland iyo Aadan Madoobe waayo. Aadan Madoobe haddii laga soo adkaado oo baarlamaanka ciidamo la geysto, baarlamanka waa dil. Xaraashka hadday diidaan heshiisyada waa toogasho, waa khaarajin. Soomaaliyay waad hurudaan, horaan idinkugu warana eeraygaan qulqulmaaya. War muxuu ahaa waana dhahdeen, laakiin waxaa weeye laxdu maba aragta cirka ilaa iyo Shalalkeeda macnihii lagu gowraco. Hadda marka gawricii baa joogta, shirqool waay. Saasaa kulli saasaa loo dili rabaa kulli. Habeen hore waxaa badbaaday Odowaa, kuwaa been dhahay isku dir. Odowaa daraaduu badbaaday, Odowaa wuu badbaaday. Markaan ku dhahay ma Farxaan Qaroole maanta ma la dilay mise lama dilin? Hadha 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 bay taagan yihiin. Ma ka qaban kartaan hadda? Hadda ma ka qaban kartaan nimankan? Villada wax kuma hayaan, derbiga hadha. War nimankan hadda dalka ma ka qabsan kartaan? War nimankan dagaag weeye. War hadha hadha.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciil xagagay haruunka masaarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciil xargagay haruunka masaarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hameenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadaho huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo lagooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo labooba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo lagooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo labooba, Hadhahadha maay iyo maxaa tiri, hadhahadha maay iyo maxaa tiri.